Bam aad u xooggan ayaa maanta oo Jimco ah ka dhex qarxay gudaha masaajid Shiicadu ay leedahay oo ku yaala magaalada Bishaawar ee waqooyi galbeed Bakistan, waxaana lagu soo warramayaa inay halkaasi ku dhinteen in ka badan 30 qof oo ku cibaadaysanayay, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, dhaawacyadaasi oo xaaladooda la sheegay inay aad u liidato haatan. Taliyaha booliiska Bishaawar oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay dhacdadani ku bilaabantay kadib markii laba nin oo hubaysanay ay rasaas ooda kaga qaadeen booliis bannaanka masaajidka taagnaa, iyadoo intii israsaasayntu ay socotayna lagu dilay mid ka mid ah dadkii weerarka soo qaaday, halka kii kalena uu gudaha masaajidka galay islamarkaana uu isqarxiyey. Booliiska Bakistan ayaa sheegay in bilowgii ugu horreeyey ee weerarka lagu soo qaaday masaajidkani uu ku dhintay askari ka mid ahaa ciidanku, waxaana warbaahinta caalamiga ah dad magacyadooda qariyey oo markhaati ahaa ay u sheegeen inay markii ugu horraysay maqleen shan ilaa lix xabadood, iyadoo intaasi kadibna ninka isqarxiyey uu gudaha u soo galay masaajidka. Warbaahinta caalamiga ah ayaa baahisay sawirada burbur ku yimi masaajidka, iyadoo qaybta bambooyinku ay sheegeen in ilaa 5 kilogaram oo walxaha qarxa ah loo adeegsaday bambooyinka. Dhimashada ayaa sii kordhaysay, iyadoo tirada dhaawacna la sheegay inay ka badan tahay ilaa 60 qof. Ugu yaraan 150 qof ayaa ku sugnaa gudaha masaajidka xilliga uu qaraxu dhacayay, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Imraan Khan ayaa si adag u cambaareeyey weerarka lala beegsaday masaajidka magaalada Bishaawar, iyadoo magaaladaasi ay ku taallo qiyaastii 190 kilomitir amaba 120 mayl dhanka galbeed ee caasimadda Islaamabad. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.